Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Reer dabiib, reer dadaal, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada, welcome. Haye, dhiirigelina inoo socoto, ayaantaana aaday noogu socon doontaa inta igu xiran sida tooska, gambaleelkana uu u furan yahay. Soo dhawaadahe, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan intaanan brograamka la gelin, waxaan raaligelin buuxda siinayaa ragga ila soo xiriirayo. Aniga rag ilama soo xiriiraan, akhyaarey, ka raali ahaada. Masajo badanaan arkayaa ee raggu reebanayaan. Ninkii xaasahoo xaajiyadaada soo dir haddaynan hadli karin ama xanuunsan tahay ama laba qof oo laba meel ku kala nool aad tihiin, tartiibtiina iyada leh soo dirsan kartaa. Adiga oo toosa maya, ka raali how. Laakiin dhiirigelinta dhageyso, ninkuba nafuu leeyahay, caafimaada u baahan yahay, dhiirigelina u baahan yahay. Marka insha Allah shanta qaaradood meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaa idinka codsanaa nin raga inuu ila soo xiriirin. Sidoo kalena gabdhaha degdegta badan leh, dadka hadalka dadka ku duro, dadka qaylada badan leh, dadka haddaan loo jawaabin durbadiiba bug dhahayo. Aniga qol qaboobaan haystaa, qofkaanu bagi waayo warkiisa ama komanka ku arko ama luuqa ku arko, qolkaas qaboobaan ku jiidaa, bartaan ku nasaan dhahaa. Yaa ilagara.com, soo dhawaada. Qolka inta badan ma sheego, qofka fadhiya la is arko. Marka ha laga raali ahaadaya. Aniga aada u jeclahay salaanta wanaagsan, qalbiga nadiifka ah, qofka si daacada wax u raadinayo. Marka waqtiga yaa layga dhumin. Intaan 5 daqiiqo, 10 daqiiqa adig kugu lumin lahaa, waxaa lay qaatay inaan qof kale oy ku habboon tahay u jawaabo amaba barnaamij laga wada faa'iideysto intii ku nasato aan kasoo hadlo. Marka please, I don't have no time to waste. Waqti aa dhudhumiya mahaayo. Soo dhawaada, meeshaa meel dhiirigelin waayo, wax la cuno, wax la cabo, wax la maaragtay nafta lagu xeeriyo, la marsado, waxay noqotaba. Marka wixii laga cabanayo, anigu waxaan kuu tilmaamaa uun duca dabadeed in loo baahan yahay sheyga loo yaqaano care ama xanaaleyn. Gabdha badan oon lasoo koobi karinaa xibinta taranka ama raximka aad u daneeyo waxqabadkiisa. Waxaan idin dhahaa brograamada aan kaga hadlayo channelka dhiirigeliya, suulka u taaga, saana ogaada qeybaha aad aad usii daneysaan, aniguna markaas aan gambarka ag dhigtee. Marka haddii wixiiba iskaga keena qaldan yihiin, dan aniguna wixii waxaan ka gaaraan ka hadla, waayo dad badan oo boqolaalaha mar walba message reebto, waa soo dhageystaa, waa kasoo falceliyaa, waa soo dhageystaa, waa ka falceliyaa. Marka qaybta adiga aad rabto inaan ag fadhiyo, dhiirigelinta dhagta kaga geli, saanu ogaado qaybta aad loogu baahan yahay. Haddii kale waa ha socoto, wax walba waa loo baahan yahay. Ogow, qofaa cagaha i weydiinaa, dhabarka i weydiinaa, maadaama aan dabiibi dadaal ka shaqeeyo, dadkaas la tacaalo ama is nafaqeeyo aan la shaqeeyo, dad badanaa waxay dhahaan waxaa kasoo hadal, waxaa kasoo hadal. Hadda waxaa labadan beri aad usoo noqnoqday arrinka loo yaqaano dhiiglaanta, nafaqa laanta, dhiiglaanta, tabarlaanta. Waana muhiim, dad badana istaagooda ka dhaco, dhakhtarka la geeyaa, dhiig lagu shubaa. Amiin, dhiiglaanta cilado badanay keentaa. Marka dhiigoo maxaa lagugu soo celiyaa, maxaase lagugu nadiifiyaa? Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay. Marka dadku markay xanuunsadaan ama tabarbeelaan, dhakhtarkaa loo cararaa. Intaas xal waxaa lagu raadinaa kaniini. Amiin, kaniini ma xumo, kaniiniyaal nafaqa oo top ahaa jiro, qofkii gadan karo. Shilinkaagii gooskaagaa layidhi waa laysbaraa. Laakiin waxa lagu soo dhigi celiya waa cunno, nasasho, farxad, duco, cunno. Haddaad runta rabtid waa inaad isnafaqayso ood nafaqada miirato, isku shiidato, ayo nooc qaadato, dawo tabagadato, isla tacaasho. Hadday kugu adag tahayna dhakhtarka waa u roori kartaa. He yaa qof walba meesha is dhigo ayaa loogu tagaa halayiri, beenna maaha. Sababta oo ah haddaad dhakhtarka u tagto intee xanuun dareento ama daal dareento ama rafaad dareento, culays dareento, uu dhakhtarkii intuu ku fiiriyo uu ku arko inaad tahay qof anemic ah ama dhiig la-aan siyaada ay hayso, ilaa dhakhtarku symptomkaagu akhrisanaa mugt, waxaa afka ka sheegaysid iyo sidai oogadaadu tahay. Marka haddii soo baxday inaad normal ahayn oo blood cellkaaga uu aada u hooseeyo, waxaa laga yaabaa dawo iska raqiis oo $5, $4, $3 adigoo shaqaysto oo xoolo haysto in lagugu camcamiyo. Taas waan kuu leeya, suuqa u bax, meesha qudaarta tag, adeeg fiican soo sameyso, xilli go-anna wax ku cun.
Cunno fiicanna isku casuu, naftaada yaa kaaga fiican. Oo aragta maanta hadday dad noo soo martiyayaan, saa u kala gadoomayna. Guriga nadiifi, cunto fiican soo gad, maaragta, meel walba nadiif ka dhig, cunto qurux badan miiska kasoo buuxi, qofkii maaragta hadal wanaagsan kula hadal, qofkii maanta oo dhan maaragta u kala gadoon. Taas haddaad adiga naftaada ugu gadgadoomi lahayd, gaduudkaaga waa la yaabi lahayd, da-dana kuma karteen, sax? Iska dhaaf inaa anemic noqono, dhiig la-aan dhaguhu nala qayliyaane. Marka soo dhawaada, khayr farxad soo dhawaada. Inta boqolaala dad igu dhahda bil walba, ma malayn kartiin, cuntadeeda ma fiicno, tabarteeda way sii yaraanaysaa, hormoonkayga waa isbedelay, dhiigayga waa laga soo dayriyey, daciifaan dareemaya, dhagaha i qayliyo, tabar ma haayo, hurdada way iga xun tahay. I mean, energy xataa weelka ku dhaqdan guriga ku dhaqo ma haayo. I mean, dadka qaarkood waxba ma qaban karaan because of tabar la-aan. Energy markaa haysid, boodboodkaaga maba lagu celi kara. Subaxi salaada intaa jaf soo tiraadid, cibaadadaada ka bacdi, cunno fiican samaysatid, guriga ka shaqaysatid, wax walba qabatid, adigoo sidii u taagan oo u ordaayo, intaa showerkaada ku qaadatid, ku tacasiritid, shaqadaada ku aadi kartaa. Aye, markaas weliba rajo kaaga jirta inaad laba shaqo isku kor wadood, waxbarasho ku dartood, wax walba qabato. Well, waxaasoo dhan waa energy, waa tabar. Ama da-du ha kuu hiiliso ama isla tacaalkaaga iyo daryaalka nafaqadaada ha kuu hiiliso. Marka iljini ilinsina Allaha naga haayo. Isha iyo waxyaabahan ma arkin, ilaacada iyo qofka way cuslaysiisaa. Isku buuqa maskaxda ay aad kuu socoto oo howlahaagu badan yihiin, qofka wuu cusleeyaa. Marka isku day inaad simxadda nolosha kala hagaajiso, sayna diiqad iyo walwal iyo walbahaar iyo kurba iyo murugo kuugu noqonin. Markay noqoto, insha Allah, dhuuntana bal aan wax fiican cunno. Okay, nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka anemiga muxuu keenaa? Dad badan ay dhahaayo tabardarriyaan dareemaa. Horta bal inaad soo ogaatid waa fiican tahay. Armaad adigu symptomka taqaanaa, sidaad u taalla markay dhiiglaan tahay. Korkaaga waa bafta cad, timaha way ku hoobanayaan, afku waa ku qaraaryahay, indhuhu waa ku qallayl ama dry eyes waxay u yaqaanaan, caloosha waa ku taagan tahay, energy aad ku socoto ama aad ku taagnaata malihid, adiga dhan tacbaanaa tahay. Meel aan hadaaya ku xanuuneynaa laga yaaba inay ku xanuunto, sida garabka, xusulka, sinta, marba meela iska kaa waliilayso. Dabcan inay dhiiglaan tahay because jirkaaga ma haysto enough healthy blood flow ma haysto. So waxaa la yidhi intay caloosha ku buki leed, cagta ha ku bugto. Dhakhtarka u tag, waxaad leedahay dhiiglaana iskaga shakiyey, halay baaro. Ah, zero baad garaaci rabtaa haddii lagu dhaho. Well, zero ma gaaraysa, laakiin waa hooseysaa haddii lagu dhaho. Hadda fadhi kuma yaalehe, yaa tafaxiido. Maasha Allah, maam waanana isoo dheh, khayr Allah ku siiye. Waayo markaa wax ku xasuusiyo, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Haye, Ilaahay u mahadi. Meeshaan Ilaahay baa kuu sahlay, saaxiibaa la noqotay. Labada dhagood ka shubo, isi soo baar. Haddii lagu yidhaha dhiiglaanaa jirto, cunno fiicanna doono, fitamiin fiican doono, danahaaga dhakhtarkana ku xirnow. 6dii bilood, halkii sano, Ilaahay idankiisa haddii la gaaro, dhag isa soo fiira haddana. Waayo dhiigga markaa soo kobcido, haddaadan sii wadwadin oo sii koolkoolin, dhag bartiisii u noqona. Waa sida fitamiin D-ga. Fitamiin D-ga waa qaadanay, waa qaadanay, meel fiican oo kuu tagaa, hadhow haddana waa kaa dhammaanaa, wow, hoos u dhacaa. Marka waa ku kaasaahe. Waxaa la yidhi qof wareegaa war la yaalaa. Marka ummadda warayso, waa idiin sheegay, albaabada gargaraacda. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Saaxiibadaa la noqoto, soo dhawo, welcome. Inta sanood igu xiranta anigu maaqaana, inta saacadood, inta bilood, inta isbuuc. Hayehe, faa'iido wanaagsan. Iska soo baar dhiiglaan. Wax badanoo jirka ka qaldan dhiiglaanaa keentay. Xataa isku buuqa iyo depressionka iyo stresska dhiiglaan waa. Haye, ma qaadan annaga moogta cunto aad u nafaqo badan ma qaadano. Cunno waa qaadanaa, caloosha waa buuxsanaa, ilaahu dabkeena ha diminin, laakiin cunadii tabar iyo tayo male. Marka waa kaasaa, insha Allah. Haddii dhiigga uu aada u hooseeyo, wadna garaacaa lala kulmaa, wadna huufaa lala kulmaa. Sidoo kale cudurrada yaryarka iskama difaaci kartid. Hargabka rig, maxaan ku dhahda, allergiga dag dhag, maaragtay, warwareerka, adiga dhan qalbi naxnaxa. Dad waxaa jira xataa iska babaqanayo oo maarkin oo dhahayo ama dhimo rabaa camal. Daciif markaa noqotid, waxbaa xataa maskaxda dhan waa socsocotaa, adiga dhan si isku isla hadalaa bilaabaysa, sibaa noqone. Marka tartiib soo noqo, kalsoonida kor usoo qaada. Inta tabanaysa dhiigla-aan ama dadka la dhaho goojo dhiiga male ama dhibic dhiiga male, dadka la dhaho, soo noqda insha Allah. Ha walwalin, Ilaahay waa kurbafeyde. Qudaaraha iskugu roonow, farax, fitamiin top ah oo dabiiciyana doono. Waa ku kaasahe. Mida kalena hala socsocdo.
Kolay saacad ku tahayna hala warwareego, waayo jirka wuxuu rabaa dhiigga jirka inuu dhaqaaqo. Marka dhiigga hadduuna ku dhaqaaqin, uu dhiigga ku qaboobo, dhiigga ku fariisto, nafaqa darre iyo anemic iyo adoo fadhiya adduunya hadda iskugu kaa timaad, finish. Markaas waa markaa leedahay ma kici karooy, waa fariistayey, waa ruqdayey. Marka insha Allah blood flowga aad u fiican yahay ama dhiig dhaqaaqa. Midda kale, hala duceysto. Ilaahay baa garanaya. Waxaa la yiri ha yaraysani kelmadan, aad ay muhiim u tahay qof walbo i maqlo. Waxaa la yiri qof bukow boqolo kuu taliday. Marka qofka buko talo badanaa lagu darsanaa, sax? Taladeena tala kheyr qabta Allah ka dhigo, tala waa tii Ilaahay. Marka dhiig la-aanta waxay keentaa cillado aad u fara badan iyo macal howlgab badanay keentaa. Hadda waxaa la yidhaha dadka dhiig la-aanta siyaadada ee haysato oo xaaska ah, macal howlihii ayaga ahaa ila garo arrinka oo xaajigii xaajiyadda howlgabaa ku dhaco. Hadalka diirka kama qaadi karo, ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Marka howlo badan waxaa ku dhaco, howlgabaa ku dhaco. Marka hadday noqoto caafimaadka fertilityga, hadday noqoto quruxdii hanaanka, tabarta guud, tabarta gaar, energyga loo baahan yahay, xasuusta, waxqabadkii iyo ma arkino nolol maalmeedka, ceerdeysiga, kulli howlgabaa ku imaan karo. Marka see looga badbaadaa dhiig la-aan? Of course dhiig la-aan wuxuu ku dhacaa dadkan cunada fitamiinaadka lahayn qaato, sida cuntada la kariyo, baastadoo kale fitamiin ma laha. Way dhahaan energy leedahay, heblo heblo leedahay, laakiin baastada fitamiinka lama taqaanaa. Reer dabiibha yaqaano baastada waxa waaye wax nafaqa leh laga sameeyey, iyadiyaaba nafaqa socotaaba. Inkastoo kasii jecelnahay badarka dhulka kasoo baxay, because baasto qofaa sameeyey. Xataa haddii la yidhaha fitamiin ay leedahay, waa wax warshadu samaysay, laguu soo biciyey, laguu soo baakadeeyey. Laakiin wixii dhulka kasoo baxo badara, inkastay qaar macaan yihiin, ay macaankii kolestaroolkii u fiicnayn, laakiin badarkii dhulka Ilaahay kasoo baxay, beer kasoo baxay, adiga badbaadi iyo baxsi kuule insha Allah. Badarkiina waa badan yahay, hal xabaa kula macaan, iska ag fariisa aqli maaha. Marka waa kala warwareeji, kala warwareeji, marba nooc qaado. Marka insha Allah amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Xaq maaha in aan moogaano nafteena ilaa la yiraahdo gobo dhiiga ma lihid. Xaq maaha. Naftaada xaq waxay kugu leedahay inaad wax ogaato. Ogaashadan Ilaahay baa wax oge. Markaa waaye aragsato, markaa soo weynaato, markaad naftaada u xilato ama u garowdo, markaad muhiim ay kuu tahay danaha kuu yaalo, sida haddii caafimaadka guud uu hirgirig galo ood kici weydo ama xanuunsato ama jucjuc kugu soo noqnoqdo, inaad xal raadisaa ama aad waxyaabo badan ka fooljignaataa, then waa kuu muhiim. Haddaa tahay dadka isla tacaalaya, Ilaahay baa owlaad bixiya, owlaad raadina. Of course gabadhii dhiig la-aane wax badan ma qaban karto. Xataa caadayntay gabaan gabdhuhu, dareenkay gabaan, dhaladhaladay gabaan, ugxaan kobcintay gabaan, hormoonka dhanaa isi sii dardaro. Marka dhiigga waa waxa kaliya jirka ku shaqeeya, sax? Marka naftaba waxay noqotaa gabaabsi iyo daal iyo tabcaan hadduu dhiig la-aan jirto. Marka haddii laysku arko juucjuuca, sida korkoo ku kabaabiyoonayo, qaas ahaan garabyahu ku dibaaxina ama dhabarka, wadnahoo ku garaacayo, naqaskoo ku qabanayo, korkoo ku huraayo ama ku qalalan, afkoo maaragtay huur kaa imaana ama kuleyl kaa imaanayo, dhidid fara badan oo meeluu ka socda la lahayn, it's just a symptomka like inaad noqotay, inaad qalasho camal, dehydrated inaad noqotay. Marka bilow inaad jirka qoydo, biyaha qudaarta lala dhiga aad ku qoydo, fruitka lagu soo dhiig celiyo aad sii kala barato, fitamiinaad aad raadsato, nasato, hurudo, qubaysato, happy noqoto, dadka kaa qaylasiina aa ka leexato, waxyaabaha lagu dhafro aa ka leexato. Hadda adduunka waayahan waxaa usoo baxay aalad, waqti badan ee aaladda dadka ka cuntaa. Marka waa kaasaa horaa waxaa loo yiri dameeraaley dadku xeermaa, qof jucjuc haysto dadka ku xeer maaha. Haddii lagu yiraahdo lugta tuutuuji ama duugduug ama daldaliig ama kulkululey, lugku xanuunayso, waa inaa haye tiraahdo oo bal ku baroobeysid culayskii kaa saarnaa iyo rafaadkii lugta kaa haystay. Hadduu Ilaahay kaa dulqaado, nafaqadaad afka ka qaadatay iyo hawshaad lugta u qabatay, fay aa noqotid, waa ku kaasaya dabiibka la sheeg, saasaa ku heshay duca dabadeed insha Allah. Arrinka kale waxay tahay haddii caloosha ku taagan tahay ama lagu majiiriyo ama ku fuursan tahay ama markaa wax cuntaba nabar caloosha kaa qabana, waa inaa investigation samaysaa. Marka waxyaabaha gadka la xiriiro marmaraa soo geli doonaa insha Allah. Marka waa inaad raadisaa. Hadday dhiigga tahay, waa inaad la xiriirtaa waxyaabaha blood cellka u fiican ama dhiigga gudihiisa u fiican, cunno ahaa iyo dawo ahaa iyo daryeel ogaansho xataa ahaa. Waxaa un kuu daran adoo muhiimaha kala ogeyn, dhiig la-aana kax ah, Tacbaana xagee lagaa gaaraa isleeda? Adduunka ma lagaa wataa? Waa rafaade, waa walwale, waa naxe, waayo sida dadku yihiin ma tihid. Waxaa arkaysaa dad facaa ama kaa da'weyn ama kaa da'yar oo rooraayo. Maxay cunaan? Maxaa ka taqaanaa? Maxaa ka taqaanaa? Timiri caana may dhaka siiyaan? Mushaariyo fruit lamay qaataan? Bambeelma may miirtaan? Salarka may badsadaan? Fitamiinaad may laqaan? Dadka kuuma warramayan. Qofkii xayo biw ku agmaraa arkay, markaasa waxaa leedahay waxaa soo tabara, anigu xaggee iga aade, xaggeen ka helaa, maxaa iga qaldan, you see? Marka meeshaan meel dhiirigelin waa. Haddaa saaxiib la tahay, soo dhawo, welcome. Soo dhiig celin wanaagsan, soo dhiig celin sahlan, ha baqanin, duceyso. Intaa baqbaqa leedo, naxnaxi leed, walwali laheed, duceyso, Ilaahay gacmaha u hoorso. Waa ku kaasahe. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Meeshaan waa meel isla tacaal. Farxadaada waa muhiim, caafimaadkaaga waa muhiim, kalsoonidaada waa muhiim, of course ducadaadana waa muhiim. Duceyso, Ilaahay bari. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay ay dheef la taallaa. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada soo dhawaada. Duca dabadeed waaye. Saaxiibtinimo wanaagsan. Inta qof qadka soo gasho oo dhiirigelin soo doonato ma idii wada jawaabi karee, ducada hawada idii soo marinaya Allaha noo aqbala dhammaanteen, aamiin yaa rabbi.